Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye. Waa faraxsana, waa dhoolla caddaynaya, been idiin sheegi maayo, aadaan u faraxsana. Waxaan xaqiiqsaday inuu Hawiye fahmay cadowgiisii. Intaana kuu gelin sheekada, yaana ilaabin. War share-taydii iyo like-teydii daynay inku tah. War qof walboo soo gala meeshaan daynay ku tah. Cayaar maahan, mana ka kaftama anugu. Indhaha aa isku kay dhegayaba haddaan like waayaba iyo share. Live dambana idinmaba soo geli karaba, laakiin markaan arko mid labaad idiin soo gelaya, xoggaa idiin raadinaya. Xaqiiqdii wey. Waxaan xaqiiqsaday maantay Hawiye inuu kacay, meel kastana ka kacay, cadowgiina iska dhiciyey, cidda laynaysana ay fahmi rabaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha aa mahad iskale. Haddii fiiladii aan tallaalaynay ay maanta dad qaar ku tallaalanta, war kacooy Hawiyo, kacooy, iskaashadooy, war adinka ha isku jeedinin. Hadday maanta Ilaahay aqbalay, Ilaahu adaa subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Hadday xasuusteen maanta inuu qofku dhimanayo, adduunkana uusan ku waareen, sifadu ku dhiman lahaaba, ayadana waa guul. Hawiye dhimashada wuu yaqaanaa oo taas u sheegi maayo. War ka joog, ka joog, ka joog, iyadoo leeya qoray qaadan jira, soo kusoo dhiman jira micno la'aan. Weliba maanta iyadoo la iska kicinaya Shabaab oo la iska xoreynaya cadow, ninkii Hawiye ahoo baqa, anugu waa mid gadaashay dhashay, maana aqoon dagaal micno la'aanay geli jireen markaan aqaana aniga Hawiye. War ka joog kaas, aday shaqo kumina, tolkaagana kuma jiraan. Adiga waa aadaa raggaan raaca, hebelaa kusoo dhintaa maqle. Mid maantay gabadhahaagii iyo hooyooyinkaagii iyo birmageydadaadii lagu maaragtay lagu baabi'inayo oo aad arkaysid, waa kuu gunnimo haddaad ka hartid. Maantay dagaalkii ugu qaraaraa ayaa wuxuu ka dhaca tuulada la yidhaahdo Dhuumoodle oo Cadakibir, Cadakibir aanan dhihina, Baxda ka shishaysa. 40 nin oo nimankii iyaka ahaa oo Shabaaba waa la dhiga, waa soo xaqiijiyey. 40-aa la dhiga, 45 dhaawacana waa laga qabta. Sidii Baxda ku dhacdaa ku dhacday maantana. Tuula inta ay degan yihiin oo saldhig u ah ay weligood deganaayeen oo lagu tegina, inta lagu tagaa degan degada laga dhiga maanta, wax laga reebo male. Odagii sabanka watay inuu nool yahay in kale niyo video iga soo dira oo shala hadlaayay. Hadduu ku dhintana waa elow janno. Warnama ciyaalka xarfaanta, odagaas hadduu nool yahay video luuqa igu soo dira. Odagaas hadalkiis aad u ii qanciyey, iyo ninkii qoriga saas inta ula booda ninka kale meeshaas uga dhuftay, aad u ii qanciyey. Hadday labadaas nin ay nool yihiin, video inta iga soo duubteen iga soo dura. Geriyo nolol kuroonayaal wey. Hadday ku dhintaanna jannadii gelayaan, gabdhahooda iyo dadkooda ay xoreynayaan. Ilaahayna waa guuleynayaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna ha idin guuleeyey subxaana wa tacaala. Intaa kuwaas la dagaalaysiinna jannaad galaysiin. Waxaa weeye xalay sidaa aawada og tihiin, siq dhexe waxay dad shacabahoo degan Xanan tuulo la yidhaahda ka war heleen inay Shabaab kusoo socoto. Way uga baxeen tuuladii. Markii laga baxo, dadkii shacabkaa ka baxeen, Shabaab intay tuuladii timiday dab ku wada dhejiyeen, meel kasta way ka gubeen. Waa xalay. Waxaa lagu jawaabay marka saakay iyakoo iska fafadhiya aasaas looga duldhaca. Hal nin kama fakan. 100 nin ay ahaayeen show, 45-na waa la hayaa, 45-na waa la hayaa halay iyo 50 waxay ahaayeen maaqaane oo wada dhaawaca. 40-na waa la dhiga, meeshaa laga dhiga. Reer Xaaji Saleebaanow, haddii ay la socoto Soomaalidii kale iyo Habargidirtii kale, waad guulaysateen. Haddaa keligiin tihiinna waa guulaysateen. Madaxa haddii la inka jaro lugaha nuuxnuuxsha, madaxa haddii la inka jaro lugaha nuuxnuuxsha. Saleebaanow, ninkii u hiiliyana maantay oo garab istaago Habargidirta kalaana waa iyo Hawiyaha kaloo meeshaas deganna waa walaalo maaragtay isla dhashay oo hiilku baryo ma ahan. Inaad u tagtid oo garab istaagtana maanta xaqaaleeda. Waxaan kugu bagaadinaya maahan, waxaan ku xasuusinayana maahan, waa wax waajib kugu ah. Ree hebelaa ree hebel nin ka dilayo, ree hebelaa ree hebel nin ka qabayo, iskama ag dagaalami karnayo, cuqdadaan isku qabnayo, waxaas isku ilooba. Maanta waxay taagan tahay gabdhihiinnii aa nin Shabaaba saas u salaaxaya, gurigiina waa tegi weyda, meesha tuuladaadiyaa tegi weyda. Aawa ninkaagii? Ninkaygii waa carar, Dhuusamareeb iyo Cadaaday uu jiraa iyo meelahaas nabadda Gaalkacyo. Waaba cayishee. Naagtaadii saas loo taataabsanaysaa, maxay taa nolosha kuu taalla marka? Naagtaadii Shabaab saas u taataabsanaya, nimankuna diin male dee, diin male. Ma waxaa rabtaa inay ilmo kaaga sii dhalaan ayagoo maaragta adoo meeshaan joogo baqayo islaantaada u tegila? Xataa ma ogola inay kuusoo safarta ayade iyakaa hayste, waa la hayste. Aad baadan idin salaamayaa. Aan iska xoreyna cadowga. Waa goobaaba waxaa idiin soo wado. Aflagaado kuma jira hadalkaygu.
Lacagna kaama dhaafsanayo, kuguma dhaafsanayo lacag, kaamana raba lacag haddaa isiisid. Waa waajib isaaran oo aan dadkayga dhiiggayga u bixin u daadinayo. Haddaan maanta joogi lahaa halkaas oo aan joogi lahaa oo Ilaahay nabad igu geyn lahaa, sidii odagii shalay dhaartay aan qoriga sabankaa garab gashan lahaa. Ilaahayna waa maqlayaa maanta, sababtoo kuwaas haddaan ku dhinta anoo la dagaalaya, ehlow janno inaan ahaan oga, inay dadka diin ku dagaalamaynaan oga. Ninkii maanta ka baqana nin raga ma ahan, waa nin aan dhiig lahayn, waa nin aan damiir lahayn, waa nin ogol walaashiis in lagu horkufsado, waa nin ogol hooyadiis inay u dhimato oon iyo baahi, waa nin ogol inay dhibaato kasta ay la soo delisto. Waa xil guntade oo mar walbaba u taagan midnimada Hawiye. Waa afhayeenka beesha Hawiye iyo beesha Ogaadeen iyo Irir Samaale. Intaasoo dhanaan isku wataa. Yaa iga laandheeraysan? Qof iga laandheeraysan male. Intii kale oo nabad ogolna waa sheegan doonaa, laakiin intii la isjuqajuqaynayo oo balaayo la isku isticmaalayo waa caraysana. Dadkaygaa soo xareeyo, markaan dadkayga soo xareeyaa iswarsanayna. Aadaa idiin salaamaya.